Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteeda sharafta leh oo qiimaha iyo khadarinta iga mudan, maalmahan waa soo daahay, wallahi waa mashquulsanaay. Waa jeclahay YouTube-kayga maalin walba inaan kasoo muuqdo, laakiin mashquul ayaa iska kay helay. Haddana waa jeclahay maalin walba inaan soo fariisto, adinkan iisoo duceeya inaan soo dadaalo, maalin aan soo galo haddii Ilaahay uu idmo. Qisooyinkeenina sidii hore ay noogu socdaan. Marka soo dhawaada walaalaha sharafta leh, adinkan meel walba aad joogtiin, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin haddii Ilaahay idmo. Maanta qisada aan noo wado waa gabar laba jeer lasoo furay, welina gabar ah. Qisadan waxay ka dhacday dalkeena Soomaaliya. Waxa ay lasoo wadaagtay qisadan gabadhii ay ku dhacday. Waxay tiri: laba jeer ayaa la furay ama laba jeer ayaan guur soo maray, welina gabar ayaan ahay. Maxay ku dhacday? Xaafad dariskane gurigaa la dhisooya, waa maqlaysiin kubkubta, iska sabra insha Allah. Waa ku qasbanahay inaan fiideoga duubo hadda, waqtiga haduu waxyar ii dhaafo xoog ma helay, anaa og. Marka waa ku qasbanahay inaan hadda duubto. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Falaad ay cusub tahay, subscribe ii saar, fiideo hadduu ka cajabin like qurux badan ii saar, iina sii share garay hadduu Ilaahay uu idmo. Dadkan waxay dheheen hadduu ku cajabiyo ha dhihin like ii saara dheh. Anigan afkii ayaa u bartay inaa dhaho, marka inaa hadalkiina garab maraya ayaa loo malaynin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Aan ku salino marka hore nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Saa idin sheegay, qisadan waxay ka dhacday dalkeena Soomaaliya. Gabadhan waxay tiri: laba gur ayaan soo maray, welina gabar ayaa ahay. Waxay ku dhacdeen waxaan ku ogaanaynaa faahfaahinta qisadeena. Waxay dhahday: waxaan isjeclayn anigoo yar oo 18 jir ah ilaa aan kasoo gaaro 19 jirkeygii ilaa 20 jirkeygii, wiil ayaan isjeclayn. Wiilkaas waxay dhahday waxaan isku baranay ama i bartay gabar aan isku fiicneyn. Marka waxay tiri wuxuu ahay wiil aad iyo aad u fiican. Waxay tiri guuraan ku heshiinay, wiil wanaagsan, ani asagana waa isjeclayn, si daacadaan isku jeclayn, mustaqbalaan iska rabnay, guurna waa ku heshiinay. Waxay tiri cidiidaa la iga soo doontay, waa la meheriyey, waxaa la ii dhigay xaflad yar oo meher ah. Aniga marka waxay tiri wiilka waxaan ka codsaday inuu ii gado dahab yaryar oo markaas ani aan jeclay marka aan isguursanayn inuu ii gado, iyo alaabta aan rabo inuu la ii dhigo guriga oo noocooda magacooda aan sheegtay, iyo hoteelka aan rabo in arooska la iigu dhigo. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu yiri okay, waa ogolahay. Marka waxay tiri aniga waxyaabaha aan dalbaday ma ahayn waxyaaba qaali ah, xataa hoteelka aan dalbaday hoteelada qaaliga ma ahayn, hoteel wuxuu ahaa iska macquul ah. Asagana waxay tiri wuu awooday, wuu shaqaystay, wuuna iga aqbalay inuu ii sameeyo waxyaabahaas aan dalbaday. Waxay dhahday alaabtii gurigii waxoo dhan wuu soo diyaariyey. Markuu soo diyaariyey dahabkii noocii ani aan rabay ma ahayn, nooc kale ayuu iisoo gaday. Waxay tiri dahabka waxaan rabay in aniga soo doorto oo ani aan soo gato oo lacagta isiiyo, laakiin wuxuu kadis iiga dhigay inuu dahabka soo gaday. Dahabkana waxay tiri noocii aniga aan rabay ma ahayn. Waxaan dhahay aniga dahabkan ma rabo. Teeda kale waxaan i cajabinay tiri jiifka markaas uu iisoo gaday. Waxaan dhahay jiifkan ma rabi, waxyaabaha kale waa okay saan rabi waaye, laakiin jiifkan ma aha jiifkii aan dalbaday, dahabkana ma aha dahabkii aan dalbaday. Waxay tiri dahabkan dahabkii ani aan dalbaday xoogaa yar way ka garaamo yaraayeen, inkastoo aniga dahab weyn aan dalbanin. Waxaan dalbaday katiinad yar iyo dhaga yaryar iyo hal faraanti oo yar oo markaan labisanayo aan isku qurxiyo, maadaama aan ahay aroosad. Marka waxay dhahday wuxuu i dhahay qarashkii intaan ii gooyey intaan ka badan ma samey kari, jiifkane noocan ayaan soo dhigay, waxban isma dhaamaan, waxyar ayuu qarashka kala koreeyaa. Ani waxaan dhahay ilaa ma rabo dahabkan iyo jiifkan, waa labada shay oo iigu daran qolkayga. Jiifka noocii ani aan dalbadaan rabaa, dahabkan noocii aniga aan dalbadaan rabaa. Waxay tiri wuxuu iga bedelay jiifke, wuxuu dhahay dahabkan sidiis ku hayso, markaan aqal galno muddo gaaban kabacdi waxaan aruurinaa haddana waa kaa bedelaa dahabkan. Anigana waxaan dhahay dahabkan ilaa iyo ilaa aniga ma rabo, dahabka iyo jiifka ma rabo. Adi waxay dhahday muran fara badan iyo muran fara badan waxaan isdaba jiitano oo xataa waalidkii ila hadlaan oo lay dhaho dahab wax muxuu ahay gurigaaga loo burburiye ma ahan, Muranka intaan la eg ma fiicno. Gabaraa tahay, guura u horeysaa. Ninkan haddaa isjeceshihiin ood ogtahay beri in waxaad ogtahay oo yacni aad hubtid inuu kuu sameynayo, waxa uu hadda kuu keenay ka qaado. Guurkani waxaa ugu baraka badan kan xujada aan lahayn. Waxay dhahdeen waa diiday, waxaa u dhashtay madax adkaan, waana diiday. Laakiin madax adeegeygii waxay sabab u noqotay anigoo la aqal geynin arooskeygii oo ka dhiman 15 maalmood in la ifuro. Arooskeygii, jiifkii oo diyaar ah, gurigii oo diyaar ah, wax walboo diyaar ah, dadkii oo loo sheegay xataa arooskii oo la dhigi lahay 2 isbuuc kabacdi arooskeygii, in ani dahabkii diiday oo la iqanci waayey, oo markaasna asna uu go-aansaday inuu ana saddexdeeda siiyo. Waxay dhahay sidii aan ku kala tagnay. Aniga waa diiday inuu iga bedela ma ahane, asagana ma awoodin. Maxaa la sameynaa marka? Xal waxay noqotay in laysfuro. Waxay tiri waa isfurnay. Hooyadiisa waxay dhahday, hooya maqal, maadaama alaabtan kuu diyaarsan tahay, dahab yaryarna aa haysid, waa wiilka hooyadiis. Waxay dhahday waxaan kuu keenaa ama aan kugu daraa gabar ehelkeyga ah ama gabar ehelka aabaha ka dhalatay, lama weynaayo. Gurigaana hadda qarashaa ku galay, khasaaray kugu tahaysaan. Waa inaad gurigan xaas ku guursatid oo mustaqbalkaaga aa fiirsatid, gabadhii markaas adiga aad jeclayd haddii ku diiday. Waxaa kaloo idinka iloobeen codkeyga maalmahan hal isbuuc inuu maqnaay, welina xabeeb igu muuqato. Xataa fiidiyo yaraan ka duubay maalina waxaan islahay qiso duub, qisadaana ii diyaarsaneed. Kadibna waxaan ogaaday inaan hadli karin oo xabeebsanahay oo u hadlooy u hadlay. Waa isku qoslay, keligay isku qoslay. Marka weli xabeebtu iga muuqata hadirtaan. Marka hooyadiis wuxuu ku dhahay, hooyo, aniga gabadhii aan jeclaay waa waayey, gabar kaleento haddii la ii keeno oo la igu daro, iyadana xaqaan ka galaa, aniga nafteyda xaqaan ka galaa. Maxaa yeelay gabadhii aniga aan jeclaay ma ahan gabadhii qalbigayga uu doortay ma ahan, mana ahan yacni qof aliska keeno iskala noolow. Gabadhaas anigaa doortay, anigaa raba inaan nolol la qaybsado, welina waa jeclahay, weyn i diiday. Khasaarna waxaa iigu filan inaa iidi waayey. Marka inaan isdulmiyo oo gabar kaleenta xaq ka galo, ana aan xaq iska galo oo gabar kale gurigan aan keeno, hooyo ma rabo, iga dhaaf. Markaasna waxay tiri gurigii wuu ka tegay, wuu iska baxay, wuxuu aaday South Africa, magaalada dhan uu ka tegay, niyaddaa ka jabtay. Gurigiina waxaa lagu aroosiyey walaalkiis asaga ka yaraay, maadaama alaabtii diyaar ahayd iyo arooskii iyo wax walba oo lacagta xataa hoteelka lagu dhigi lahay diyaar ahayd. Almuhiim asagu iska haajiray, gurigan walaalkiisa lagu aroosiyey. Anigana waxaan islahay yani gabar yaraa tahay, maanta marka lagu guursanayo waa wax waxaad adigu u baahan tahay waa inaa heshid. Jaceylkii iyo ixtiraamkii iyo wanaagii qofka waxaas oo dhan aniga dhag uma dhigin, danahayga oo kaliyaan fiirsaday. Kadib waxay dhahday waxaa dhacay inaan wiil kale isbaranay oo Yurub jiray. Wiilkii markaan isbaranay, bilooyinkii ugu horeeyey wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u fiican, wiil aniga koolkooliyo, jecel, ixtiraamo, waqti badan isiiyo, dhan walbo iga dhiso aniga. Waxay tiri waa jeclaaday si xad dhaafe. Intaas kabacdi markaan dhowr bilood isla socono, waxaan arkay wiilkii inuu markuu 2 maalmood ila sheekaysto isbuuc iga maqnaanayo, 2 maalmood ila sheekaystaa, isbuuc iga maqnaada. Isbuucaasna aniga waa waashaa, waa raadiyaa, haddana meel walba online ka yahay, mana iga qabanayo. Facebookiisa, WhatsAppkiisa, meel walba online uga yahay, mana iga qabanayo, mana ii jawaabayo. Gargaraacitaan haddaa maqashiina iska dulqaata, ma iga qabanayo haddaa meel kasta ka waco. Isbuuc markuu iga maqnaado, igu soo laabto, hal maalin uu ila sheekaysto, isbuucan wixii murug isoo maray iyo rafaad isoo maray waa ku iloobaa. Isla markii laba kalmad haduu idhaho, wixii dhan waa iloobaa, sheekadin meeshaan ka bilaabaa. 2 maalin ama hal maalin markii niyad uu ii dhiso, haddana fakataxuu dhahaa, waa waayaa haddane. Waxaana ku safraa inaan jeclahay oo aanan ka maarmin. Mar walba isbuuc ama ka badan iga maqnaado, mar walba isbuuc ama ka badan iga maqnaado, waxaan ku safraa hal maalin markuu isoo waco. Waxay dhahday waxaa dhacday inuu yimid magaaladii markaas ani aan joogay, inuu dhahay muxuu ahay waa isguursanaynaa, oo bishii ugu dambeysay si fiican iigu sheekeynayay, si fiican iila socday. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ku guursado oo aan kuu imaado. Waxay dhahday waa aqbalay, maxaa yeele waa jeclahay. Waxay tiri wuu yimid, hoteel ayaa la iigu dhigay arooskii, hoteelkii ayaan ku aqalgalnay.
Hoteelkii markaan ku aqalgalnay, habeenkii markaan qolkeeni aadnay ama qeybteeni aadnay, anigii dharkii iska bedelay, waxaan aaday xamaamkii ama suuliga. Markaan aaday, waxay tiri xamaamka dariishadiisa iyo qolka jiifka uu asaga markaas ku jiray dariishadiisa way isku aadanaayeen. Marka waxay dhahday dariishadaha banaanka iskaga aadanay, yacni jiifka iyo xamaamka isku dhagan, dariishadahan way isku dhow yihiin, wayna furan yihiin. Waxay tiri marka waxaa maqlay isagoo telefoon ku hadlaayo oo ooynayo oo gabar la sheekeysanayo oo baryaayo oo dhahayo, aniga gabadhan waxaan u guursaday inaan adiga kugu iloobo, adiga inaan ku jeclahay waa ogtahay, adiga aniga kaama maarmo, raali ahow, hadaarta hadeertaanaa furaa. Waxyaabo madaxaaga aan galaynin. Waa habeenkii arooskeygii, waa habeenkii farxadeydii. Waxay dhahday musqushii waxaan ku jiray hal saac ka badan, meeshii aan fadhiyey intuu telefoonkiisa ka dhammaysto. Ma iska dhigin inaan maqlayay wixii dhacay, inuu naag la sheekeysanayay, inuu dhahay ma jecli, muxuu ahay inaan kugu ilooba aan shukaansan jiray ama aan u guursaday, haddana adigu waa ku iloobi lahay, waxaa rabtid aan kuu sameynaa, waa kuu soo laabanaa, hadeertaanaa furaa, hadda waa iskala joogaa, ma ahane ma u dhawaa kari, xataa ma rabi, naaganimo kama rabo, waxba kama rabo, waxaan u guursaday inaan adiga kugu iloobo, adi hadda iisoo laabanaysidne wallaahi waa furaa. Aniga waxay dhahday musqushaan kusoo dhex ooyey intaan ooyi karo. Waa kasoo baxay musqushii, qolkaan soo galay, waxaan iska dhigay qof aan maqlaynin waxay dhacay. Kadib waxay dhahday dharkayga iska gashtay, waa labistay ama dharka jiifkaan gashtay, waa iska seexday. Marka wuxuu dhahay ana hadda hurdo ima hayso, xoogahan soo jeedaa. Anna waxaan iska dhigay qof aan maqlaynin wixii dhacay oo dhan. Marka waxay tiri waa iska seexday. Markaan iska seexday, subaxii markuu waaga baryay, walaalkayuu wacay, wuxuu dhahay kaale iyo imow. Walaalkayaa u yimid. Walaalkay wuxuu dhahay waxa isoo gashay arrin degdeg ah, asagoon aniga wax hadal ah aan ii sheegin, anigana wax walba aan maqlay, laakiin ma rabo inaan la hadlo. Wuxuu dhahay arrin degdega isoo gashay, problem ayaa igu furan, walaashaa wad guriga ku celi, aniga usoo laabanaye. Waxay tiri walaalkay waa issoo raacnay, gurigaa imaanay. Gurigeena waxaan ku galay dhuumasho, maxaa yeelay waxaan ahay gabar xalay arooskeedii la tumayey oo xaafadda dhan ay ogtahay, oo gabdhaha xaafadda oo dhan xalay arooskeyga ay joogeen, hooyooyinkood ay joogeen. Haddii lay arkana waxaa laisleeyahay gabadhan, yacni Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa gabdhaha markii la guursado 7 maalmood inaysan soo bixin. Marka waxay dhahday haddii lay arko waxaa laisleeyahay maxaa cilad ahoy leedahay oo saacadan loo soo celiyey. Marka waxay tiri aniga waxaa la igu xiray qolkii aan deganaa jiray ayaan waxaan ku xirnay muddo bil ah. Asagina marka waxay tiri wuu baxay isla markii. Markuu baxay wuxuu u laabtay meeshii uu ka yimid. Aniga markuu guriga igu soo celiyey 2 biri masii joogin, horeyuu ka laabtay. Hore markuu ka laabtay kadib waxaa noo yimideen laba oday oo ciddiisa ka socoto. Labadii oday markay noo yimaadeen, aabbahay ayay la fariisteen, waxay siiyeen raaligelin. Waxaa loo keenay lacag $1000 ah. Waxaa la dhahay raali how, wiilkiina qadkuu ku jiraa, gabadhina wuxuu dhahay calaf iskuma lihin ama calafkeena intaan ku dhammaaday, waxaan rabaa gabadhii inaan kuu furo. Waxay tiri labadii oday asaga uu soo dirsaday markhaati uga dhigay iyo dadkii aabahay iyo walaalihii meesha joogeen, meeshii ayaana la igu furay si tartiib ah oo cidne aysan i maqlin. Waxay dhahday ninkii aan jeclahay oo hal habeen aan la aqalgalay, waxay dhahday qolal igu xiray, waxaan ku jiray qolkii hal bil. Intaas waxaan diidayay ama hooyaday iyo aabbahay ay diidayeen in xaafadii arkaan ama dadka ehelkeena ay arkaan. Waxaa laisleeyahay maxaa ku arkay ninkii, muxuu kusoo furay. Waxay tiri qolkaas aan ku jiray waa aan ku jiray bisha, qolkaas aan ku jiray muddada bisha ah waa ku jirada dhexdiisii. Dhakhtar ayaa waxaa la iigu keeni jiray si dhuumasho ah. Dhakhtarkaasaa faleembooyin igu suri jiray. Waxaa igu dhacay shuban iyo matag, waxaa igu dhacay ceeb. Waxay dhahday halkaas bil waxay ila ahayd sanado badan ama 10 sano ay u dhigantay, yacni dhibkii aan soo maray iyo rafaadkii aan soo maray iyo niyadjabkii aan soo maray. Kadibna asagana markuu baxay wuxuu hore ka guursaday gabadhii markaas uu jeclaay. Waxayna dhahday gabadhaas markii ani aan isbaranayna kow uu sida fiican ii koolkoolinayay, way kala xanaaqsanayeen iyada ama asaga aada u jeclaay. Mar walbo ay ka xanaaqdo Ee ka aamustani anigu ila sheekeysan jiray. Markuu ana isbuuc iga maqan yahay, iyada isku fiican yihiin. Markuu igu soo laabto, hal maalin ii sheekeyna, anigu iqancinaa. Wuxuu rabaa inuu anigana iska kay xumeynin. Markay iyada muxuu ay kasoo xanaaqdo, inuu aniga waqti igu dhammaysto, aniga igu iloobo. Waqtigan uu guursanayay oo bishaan ugu dambeysay si fiican uu iila socdayne, iyada ayaa ka xanaaqsaneed oo hadal u diiday. Marka wuxuu isdhahay, maadaama iyada uu aada u jeclaay, isku ilowsiiyey gabadhan. Marka ani waxaan ogaaday ninkan inuu aniga jaceyl isku kay ilowsiinayay, haddana gabadhii uu jeclay uu helay, anigana agtiisa waxba aan ka ahayn oo aan ahay qof waqtiga layskaga dhumiyo, jecelna laysku ilowsiiyo. Kadibna waxaan ogaaday aniga inuu xaq iga soo baxay, xaqii wiilka aan ka galay hore, sidaan niyadda uga jibiyey iyo sidaan guurka uga baxay, in anigana guurka la iiga baxay oo niyadda la iga jibiyey oo xaq la iga galay ayaan ogaaday. Waxay tiri markaas kadibna waa raadiyey, muddo badanaa raadinayay, 2 sano ku dhowaad, si aan markaas kadib telefoonkiisa u helo, raaligelisna aan u raaligeliyo, cafisna aan ka dalbado, aan uga sheekeeyo gadaashiisa wixii igu dhacay oo taariikh ahaay iyo xaqiisii in uusan soo daahin, uu soo degdegay oo nin kaleentu iga jaray. Marka waxay tiri labadaas guur ayaa isoo martay. Labadii guurne midna anigaa burburiyey, midna ninkii i guursadaa burburiyey. Labada jeerna waxaa la i furay anigoo gabar ah, welina nin uusan korkayga taabanin. Wiilkii hore ismehersanay oo ninkan ka horreeyay, waxay tiri intaan isku mehersanayn wuxuu ahaa nin ixtiraam badan oo akhlaaq leh oo aan igu soo xadgudbaynin. Markii aan ismehersanay mana ka dhigaynin inaan ahay xaas uu qabo, wuxuu iga dhigayo weli gabar weli aan xaaskiisa noqon oo kaleenta inaan ahay, wuxuuna ila sugaayay waqti aan aqal galayno. Marka waxay dhahday ninkii i jeclaay anigaa maal adduunka doortay, ninkii ani aan jeclaadayn wuxuu iga doortay naagtii uu jeclaay. Meeshaasna waxaa iiga soo baxday aniga xaqii aan galay si degdeg ah in la iga aaray. Ilaahay ayaana ku mahadiyaa, ay tiri, in xaqii si degdeg la iiga aaray. Weliba waxaan noqday ama aan ka qaaday caqli fara badan inaan qof mardabeeto xaq aanan ka gelin. Marka waxay leedahay gabdhow iska jira dulmiga iyo xaqa, anigaa godkaas ku dhacay, adinkana ha ku dhicinina. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadii maanta aan ugu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Walaalihii ducooyinkana ma soo qaadin sabab jirta awgeed, anigoo soo daahay, ducooyinkan ay badan yihiin ma soo bandhigi kari hadda. Ducooyinkaasna waxaan rabaa inaan ka hadlo, fiidiyoona aan kasoo sameeyo haddii Ilaahay uu idmo. Fadlan fiidiyoga in share garay, like ii saar, subscribe ii saar. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.